Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo maalmihii ugu dambeysay u korgelaya xaaladaha bini'aadantinimo ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka ayaa booqday magaalada Hadaaftimo ee gobolka Sanaag. Wasiir Cabdulaahi ayaa kormeeray ceelbiyoodka magaalada Hadaaftimo iyo goobo kale.
Waxaanu joognaa ceelkii Hadaaftimo. Waxaa ogtiin waddanka in ay abaara ka dhaceen. Abaartaa ka sokow, biyo yaraan gobolka u gaar ahaydna ay jirtay. Sanadka degma Baran ceelka u biyo ahaa ee ku baxsatay waxaa weye ceelka aan hadda joogno oo Hadaaftimo. Ceelkaasuu baahiyo badan buu qabaa, deegaankaa dhanna isagaa u biyo ah. Waxaa u weyn waxyeelada tanaan hadda u joogno oo khatarta ah oo bohosha ka dilaacday ah. Dhammaan waxaan rabnaa wasiirada maanta dee halka nala jooga iyaguna u yimi inay xaalkeeda ogaadaan.
Waxaa maanta aad muhiim inoogu ah inaan wada joogno ceelkii Hadaaftimo iyo Badhan ay wada lahaayeen ee ay ka wada cabbayeen maanta iyo sannada ka ceelka u ahaa iyo ka horba. Ceelkaas waa ceel halbowle ah, waa ceel ummaddan ku nool gobolka Sanaag inteeda ugu badani ay ka cabto. Ceelkaa muhiimka ahi waxaa ku wajahan caqabad aad adag. Caqabadahaas waa caqabadaha aan jecel lahay inay nala arkaan, nala dareemaan, u kuurgalaan, wixii uu u baahan yahay baahideeda maaragtay u qareemaan wasiiradu. Hadda waxaan taagannahay bohoshan hoosteeda aan taagannahay, ceelku dusheedu ku yaal, waana muugataa baan u malaynaya, cad walba waa aragtaa meesha maaragtay ay u marayso ceelka bohoshu, wax mitira ka yar buu maaragtay usii jirtaa.
Indhaha macallina maanta taariikh baa qormaysa runtii. Magaalada Hadaaftimo oo ah magaalo qadiimi ah, magaaladii dhaqanka iyo saldanadda ah, waxaan markhaanti ka nahay ceelkii keli ahaa ee ay ku baxsatay magaalada tan iyo Badhan, culays aad u xoog badanina uu saaran yahay, inuu halis ugu jiro inay bohoshaasi ku fido oo hadda 1 mitir wax ka yar u jirta xayndaabkii ceelka. Waxaa loo baahan yahay dowlad iyo shacab, mid federaala iyo mid goboleed, xildhibaano, mas-uuliyiin gobol, mas-uuliyiin heer dowlad goboleed iyo shacab weynaha gobolka Sanaag in aynu isugu tagno oo wax ka qabanno.
Maxamed Nuur Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Badhan.